Marka annaga waxaan leenahay, America, there is no government, there is no president, and Donald Trump is not nothing. Saasaan leenahay marka annaga.
Naclatullah cala alyahuuda Amerikaan waxa iyo Maraykankoodaba. Ilaahayna waxaan ugu baryaa dhallinyaradaas masaakiinta oo xirxir Ilahay inuu soo daayo.
Wallaahi darad waa caynaya, waa dhalinyaro Soomaaliya qashin waa dhahay, dadka Soomaaliya qashin waa, Soomaali wax jir maa dhahay. Madaxweynaha xitaa kama hadlay, xitaa kama hadlay.
Donald Trump, we are respect American people and the government of America, laakiin Donald Trump waa garbage, asaa garbage.
Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay maanta ku shaacisay in ay xirtay dhalinyaro ku labisnay dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna faafiyey muuqaal baraha bulshada, kaas oo ahaa iyagoo ku istaagaya calanka dowladda Maraykanka. Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay dhalinyaradaasi inayna ka turjumaynin qiyamka anshaxa iyo weliba dowladnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyarada reer Muqdisho ayaan wax ka weydiin doonaa bal sida ay u arkaan xariga loo geystay dhalinyaradaasi xirnayd dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuna istaagaysay calanka dowladda Maraykanka. Waa tahay, Warbile TV kusoo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Sidee u aragtaa xariga dhalinyarada ku labisnayd dareyska ciidanka dowladda kuna istaagay calanka dowladda Maraykanka ay xirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Waa ku dhawaa, magacayga Jabaaneeska waaye. Maxaa dhahdeed calanka? Who is the American? Who is the American? Ani wax Maraykan laa ma aqaan, Soomaali bas aqaan, aan fahmino. Dowladdana saas nin oo maalin walba anagana soo caanayay, wax walba naga sheegay, qashinaatiin, ciidan ma haysatiin. Ciidankii maanta dhiig iska baari oo calankiisa ku istaaga maal xira. Maxkamad markii la keen maxaa laa marka ma calanka u istaagta maa laa? Saas qalad waaye. No, dowladda waxa oo baaqi lahaa oo dadkaas inay soo daayaan. Dadkii lagu tilmaamo waa inaysan ciidan een dhiigay muujiyaan, calankii ku istaagaan, calankii dartiisa lagu xiri, maxkamadaa la keenaa, maxaa calankan oo istaagtiin? Saas maa dad lagu xukumaa? Ee anaga markay Maraykan ma maanoo taliya anaga halaasaa kusoo gabagabi lahaa warkan.
Wallahi dhalinyaradaas xerigooda waxaa la yaabanahay dhalinyaro oo waddan ku dagaalaysa oo dariiska wadatay in oo waddan oo Yuhuuda maarkino in loo xiro, sababtoo ah daraad Somaliland markii baxda waxaa la leeyahay Soomaaliya lama soo celiyo, madaxweynaha Soomaaliya kama hadlayo, asaaba ka raalli ujeedaa hadda, asaaba ka raalli ujeedaa, muxuu soo celiyaa dhalinyarada oo dariiska wata u dagaalamaya oo Arsenal daraad la dagaalamaya? Ama maanta waxaa loo xiraa calan Yahuuda, waxaa loo maxaa fiidog waxa u duubtanaa la dhahaa, maxaa sababtoo ah u duubi kartiin oo u hadli kartiin aa loo xiray. Haye madaxweyne, daraad waxaa dhehaysay waddanka Arsenal ka xoreeya, haye Yahuuda calankoodii aa maanta waxaa dhehaysaa maxaa loogu joogsadee? Maxaa waddanka ku xoreey rabtaa marka? Maxaa kula dagaalaysa Arsenal? Maxaa kula dagaalaysa diintaas? Diintee waaye? Dhalinyarta Soomaaliya xorriyad ma haysta dhaha, shaqo ma haysta, waxay haysta ma lahan. Maanta shaqadooda waxa waaye fekon bajaaj iyo loos in la wareejiyo waa shaqo kaleeto ma jirto. Xorriyad ma haystaa, ma hadli karaa. Sacdi bajaaj daraad marka xera ogeyn. Dhalinyarada in xorriyad ma haystaa. Soomaaliya waa meesha ugu xun oo jaad iyo Etoobiya jaada laga soo galo, Kenya jaada laga soo galo, meel walba qashinaa laga soo galo.
Trump mar kasta wuu caayaa Soomaaliya. Maxaa keenaya dhalinyarada Soomaaliyeed markii calanka Maraykanka ku istaageen in la xiro, isagoo lama xiray?
Wallaahi daraad waa caynaya, waa dhalinyaro Soomaaliya qashin waa dhahay, dadka Soomaaliya qashin waa, Soomaali wax jir maa dhahay. Madaxweynaha xitaa kama hadlay, xitaa kama hadlay. In raalli ka yaa ujeedaa daraad Soomaaliya markii u gudbaysay asi kama hadlay, waxaa dhahay waa la wareejiyahay, laakiin hoosta ka soo gashay.
Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay aniga micnaha ciyaalkaas in la soo deeyo waaye, ma fahantaadi? Haddii kaleeto Maraykanka xaaladda qabsanaysa waa culusta. Mideeda kaleeto waxaa uu aniga la yaabanahay dowladda iyo Maraykanka ma isla shaqeeyaan, waa uu ka shakiyo ani micnaha ciyaal ku istaageen calanka, micnaha ciyaalkeena anaga oo dalkeena noo difaacayaan Soomaaliya inay calan ku istaageen oo la xiro, taas qalad waaye, ma fahantaadi? Maxkamad la geey maayo, meel loo wadana ma leh, caawa haddaa la soo fasixi waayena qalad waa waxaas, ma fahantaadi? Marka Maraykanka ayagaa ee dhashay, ma fahantaadi? Magaca Ilaahay gantaalkaas ugu xaraysan aan waa ku dhamaystiraa. Haddayna micnaha ciyaalkan la soo daynaa ku dhahay Maraykanka ayaga u dhamaatay, ma fahantaadi? Donald Trumpna intaa micnaha aa ka salaamaya, ma fahantaadi? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa leeyahay ciyaalkaas in la soo deeyo waaye, waa khalad, ma fahantaadi? In ciyaalkaas la xira khalad waa khalad weyn waa. Weliba u arkaa in micnaha ciidankaas la xiray, wasaaradda gaashaandhigga lagu xiray waa khalad, ma fahantaadi? Mideeda kaleetana waxaan kuu sheegayaa calanka Maraykanka in lagu istaagin waa sax, ma fahanta? Waayo Maraykanka wuxuu sameeyey Donald Trump inuu micnaha anagana soo caayo, Soomaali soo caayo, Soomaali qashin waaye, saanay tahay, waxaasoo dhahay, ma fahantaadi? Oo hore u dhahay, ma fahantaadi? Marka maanta inay micnaha ciidanka ay sameeyaan waa ku saxan yihiin, ma fahantaadi? Marka ciyaalkaas in la soo deeya aniga maxkamadda ka codsan lahayn, waayo maxkamad maanta haddaa laysku imaado oo ciyaalkaas anagaa u doodeen, anagaa micnaha xawadka tumanayna, ma fahmay adi?
Marka qalad way ku qaldan yihiin wasaaradda gaashaandhig inay ciidankaas xiraan, ma fahanta walaalaadi? Marka mideeda kaleeto waxaa leeyahay ciidankaas inay soo deeyaan waa, ma fahanta adi? Marka waxaa leeyahay ayagoo mahadsan ciidankaas ha soo deeyaan, ma fahante? Marka nin oo dhahay aniga micnaha dalkeena soo caayay, saanaa tihiin, qashinaa tihiin, saanaa ku sugan tihiin oo dhahay, micnaha maanta aniga ciyaalkeena in calankooda ku istaagay in la xiro, micnaha taas qalad waaye, ma fahante? Qalad weyn waaye weliba, ma fahante? Marka walaal waxaa dhihi lahay inaa la soo daayo ciidankaas, ma fahante adi? Maraykana qashin qashin dhala asagaa micnaha wax walba ma fahante adi? Ayagaa micnaha magac Ilaahay gantaala ku dhufaa, magac Ilaahay ku dhaa Maraykanka la sheegaya, ma fahmi adi? Gantaalkan waa ii xaraysan yahay, waa ii qabaysan yahay, keedka igu jiraa, magac Ilaahay waa astargareynaa le bis, ma fahante adi? Magac Ilaahay gantaalaa ku dhufaa.
Su-aasha ay weydiisay haddaa ka jawaabo, Soomaaliya waxaa horta marka hore waxaan rabnaa inaan calanka Maraykanka intaan lagu istaagin, intaan ka hadlin, waa inaan ka hadalnaa waxa uu sameeyey Donald Trump. Donald Trump waddankeena wuxuu ku tilmaamay no government, no safety, no police, no nothing. Marka waxaan rabaa inaan u jawaabo Donald Trump, maadaama waxaa sheekh uu ka cabsada Donald Trump, annaga ma cabsanaa Donald Trump. Donald Trump, we are respect American people and the government of America, laakiin Donald Trump waa garbage, asaa garbage ah, sababtoo ah ii sheeg, Donald Trump waxaa lagu yaqaanaa corruptionist. Wixii ka dhacay oo World Cup ka sameeyey waa fiirsayna, waa dhacay, waa tii u diiday haddana wariyaha wuxuu ahay Cumar Carte u diiday America. Donald Trump marka wuxuu America inuu asaga leeyahay ayuu moodaa, laakiin America waa waddan jira. Waana ka xumahay in calanka America lagu istaago, sababta waxaan ixtiraamaynaa Amerikaanka, sabab dad badan ayaa naga jooga Soomaaliyeed oo meesha oo waxuu ahay Soomaali community meesha degan. So marka ma rabno inaa dhibaato abuurno walaalaheen jooga America. Sidaas darteed waa ka xunnahay inaa macnaha calanka lagu istaago, sababtoo anaga calankeena haddii lagu istaago sidaa ugu xumaanayna, ayaga laftooda ugu xumaanayaan, soo dhibaato ay gaarsiin karaan dadkayga Soomaaliyeed meeshaas jooga. Laakiin America waxaa uu sheegayaa madaxweynaha Donald Trump inaa u sheego Somalia is a country has one language, one culture, one religion, one flag. You should remember that. Thank you.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa dhallinyarada xarigooda dowladdan aan ka codsanaynaa inay wiilasha xorriyaddooda u soo celiso. Dee Trump waa ninkii yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto, nidaam kama jiro. Waa ninkii ku tilmaamay way rubbish inay tahay Soomaaliya. Marka annaga waxaan leenahay America there is no government, there is no president, and Donald Trump is not nothing. Saasaan leenahay. Marka annaga waxaan leenahay dhallinyarta Soomaaliyeedna guul iyo gobonnimaan leenahay. Dee iyoona idinka dhiman baan leenahay, qabkii Soomaalinimada inuu dhinto maaha. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh ee dalka maanta hogaamiso dee inay wax ka dhiidhiyaan. Madaxweynuhu bay ahayd markii la lahaa Soomaaliya waa rubbish, markii la lahaa inuu yidhahdo adeer aan kala xishoonna, dee ma dowlad madax bannaan baan nahay inuu yidhaahdo asaga eed. Hadday dhallinyaradii maanta ka dhiidhisay, waxaan leenahay dhallinyarada xorriyaddooda dib ha u soo celiyaan codsanaynaa. Marka ayaguna Soomaaliyana waxaan leenahay guul Soomaaliya, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Marka nabad waartana Allah na siiya leenahay.
Haddii anay muuqaalkayga ama shucuurteyda haddii aan muujiyo, wallaahi waxaan u arkaa, ma arkaysaa, caburin ee dhalinyarta Soomaaliyeed lagu caburinayo. Yuhuud haddii calankeedii lagu istaago, yuhuud yuhuud lee waay. Maanta haddii oo yuhuud lagu istaago, yuhuud lee waay. Calan le lagu istaago, waxaa la rabay in qoorta laga wada jaro. Yuhuud meesha lagu arkay in qoorta laga jaro, calan loo ka hadla, hadda calanaa loo xiray. Laakiin aan waxaan dhihi lahaa meel walba ay joogaan Yuhuudda, calanka hadda calanaa lagu istaagay aa loo xiray. Marka hadhow marka madaxa laga jar, muxuu samey doonaan? Dowladda Soomaaliya maxay samey doontaa? Dhalinyarta Soomaaliyeedna qalad weynaa laga galaa, waqti walba qalad weynaa laga galaa, waana lagu xadgudbaa. In maanta dhalinyarta Soomaaliyeed ee u dhalatay gudaha caasimadda Soomaaliya inay ka lahaadaan mug iyo miisaan iyo, ma arkaysaa, maqaam sare inay ka lahaadaan la ribay dalkoodii, haddana hoosaa loo dhigaa, hoosaa loo dhigaa, waxaa la leeyahay waa la bahdilaa. Taasna waxaan u naqaanaa in, ma arkaysaa, gaaladii anaga noola jibinayo. Maanta waxaa dalka waxaa iskale Soomaaliya iskale, islaama iskale, ma lahan yuhuud, ma lahan gaalna, ma lahan. Ma arkaysaa in, ma arkaysaa, calankii Maraykanka Yuhuudda lahayd haddii lagu istaagay in lagu waa la rabay weli oo social media badankooda ay ka dhacaan asagoo calanka gaalada Yuhuudda Israa'iil badankooda asagoo la gubaayo ama gaaladiyo qorta laga jarayo in lasoo duubo. Laanna midaas ma la samayn karo. Madaxweynayaasha ee dalka way cabsanayaan, haddana waxay ku xadgudbayaan dhalinyaradii oo, ma arkaysaa, shucuurtoodii iyo fikirkoodii ka dhiibanayaan. Maanta marka waxaan arkaynaa in dhalinyarta Soomaaliyeed In la leeyahay macnaha waxaan Yuhuudda ay samaynayaan ama gaalada ay samaynayaan, annagana waa ka daba sujuudaynaa, laakiin kama daba sujuudayno. Wixii annaga khaladkeeni ah waan sheegaynaa oo qalbigeena wax ku jiro waa ina gaalada aan macnaha fikirka xun ee qaabka daran ee Donald Trump annaga nama amaanin. Macnaha waa gaal weyn, waa murtad oo dulli ah oo bakti ah oo Ilaah subxaana wa tacaala ka furtay. Wuxuu yidhaahday ma arkaysaa dowladda Soomaaliya dowlad ma ahan, waa qashin. Soomaaliya waa meel qurun ah, waa meel macnaha aanan isa jirin. Macnaha wuxuu ku tilmaamay securitykeeda aanan isa jirin. Macnaha dowladda Soomaaliya waxaan naqaanaa inay dowlad tahay, inay security adag leedahay, meel walbana inay joogto, caalamka inay qayb muhiim aan ka leenahay, macnaha tartan walbana aan ku jirno. Marka in macnaha dowladda Soomaaliya iyadoo saas la yidhaahday, haddana markii calanka xun ee dulliga ah ee Maraykanka ee leedahay in la guba la rabay, in lagu istaaga la rabay, oo ma arkaysaa in la bahdil la rabay, maanta markay sameeyeen in lagu farxa la rabay, haddana haddii loo xiraayo xabsi loo dhaadhicinayo, waxaan u naqaanaa micnaha dowladda cabsi soo wajahday qalbigoodana inay macnaha ay rabaan macnaha dhalinyarta Soomaaliyeed inay gaalada u sujuudaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo la xiray oo calanka Maraykanka ku istaageen, haddaan nahay shacabka Soomaaliya gaas khaasatan aan ahaan, waxaa waaye kastoo waxay la tahay wax macquul aan ahayn, lagu fududaaday. Waxaan u dhahay ereygaasne, Trump wuxuu nagu tilmaamay dad qashin ah, dad liito, dadaan dowlad lahayn, ciidan lahayn, waxba lahayn. Annaga dhan wuxuu naga dhigay dad gudaafad oo meel iska yaallo qashin ah. Ninkii gudaafadda igu tilmaamay oo aniga dowladnimadii aqoonsan waaye, dalkayga aqoonsan waaye, oo anaba ii aqoonsan inaa bini aadan nool nadaafad la'aana calankoodii lagu istaago, wax weyn uma arko, wax weyn uma arko. Dowladduna waa ku fududaatay, laakiin waxay ula jeedda iidaa og. Waa dowlad inay ku raadinayso macaamil kale ay ku raadinayso waa mid, laakiin ana ahaan khaasatan ahaan shakhsiyada iskoo qabto waa ka xuma 100%. Maxaa jira dheh intaas sababeeyey iyo in kaloo lagu daro. Dowladda Ameerikaanka waa kufaarka dalka adduunyada ugu weyn muslimiinta burburiya, waa dowladda ugu khiyaanada badan, waa dowladda ugu munaafaqsan, waa dowladda ugu xun adduunka inta ku adduunya dowlad. Marka waxaan leenahay dowladda noocaas oo casabiyadiida ah oo liidato oo shacab meel walba muslim lagu sheega oo Liido, waddamada muslimiin sanka wada haysato, oo annagana qashan nagu sheegtay, wax liita nagu sheegtay, waxaan dowlad lahayn, waxaan ciidan lahayn, in maanta nin dhalinyaro Soomaali caawo oo xabsi ugu hoyina loo dhibaateeyay, waxaan leenahay waa arrin maarata aadaan ugu xunnaa. Dowladda waxaan ka codsan lahaa wasaaradda gaashaandhigga su-aashiina iiga jawaabaana jecla. Mudane wasiir Axmed Macalin Fiqi, waxaan leeyahay markayna caynayaan qashinkana lagu tilmaamay, marka dowlad la'aan waayna la dhahay, marka ciidan male nala dhahayay, jawaabihii aad bixiseen ma arkin annaga. Calankooda oo nijaaska ah marka lagu istaagana waa nila arkay. Ma annaga dhallinyarada inaan ka awood u leenahay, aan ka adagnahay mase waxaa waaye Maraykanka naga aan ka cabsanna cabsi iyo raaligelin ridlaa calaamad sakuut waxay ka mid tahay ridaa raadla'aashay ka mid tahay. Waxaan ka codsan lahayn madaxweynaha qaranka inuu dhallinyaradaas ka fasaxo, duurkoodana galaan qaranka, waayo ciidamada dalkan ay u dhaawacmeen oo u dhinteen ee u taagan yihiin al'aanka dhaxan iyo qabow ay u taagan yihiin. Inuu calan xun oo annaga na liiday inay maanta loo Liido wiilashayna aadaan ugu xunnaa, tacsiyaan u diraynaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya meel walba waa ka raarigelinaynaa waxaasna. Waxaana dhihi lehna Trump, Trumow, Soomaaliya waa taqaanaa, 18 askariyaa sheegtaa meelaha ku sheegtaa, waxaa kaa bacashigay dadka kaa bixiyana waa og tahay. Maxaa la yidhi? Muxuu waa shiribkay raajiliska marootiya rayidkaa barraamsadee. Annagoo maanta qawila dowlad oo ciidan noo dhisan inaad wax naga cunaysa lama ah, adi iyo yuhuuddaada, adi iyo yacni yuhuuddaada xuxunka ah. Waxaan leenahay gaal kastoo soo beesto oo dalkan soo guriyeeyena rag difaaca waa joogaa, ma dhimin, waa nool yihi walaxayaana. Maalin walba iyo sanad walba iyo daqiiqad walbaba raggeedaa jooga. Waxaan dhihi lahaynaa Maraykan iyo nijaaskiisa iyo kufaartiisa, naclatullaahi calayk iyo cala alyahuudi, yahuuddoodaba. Halkamaad oo kusoo gebagabayn laha waxaa waaye muslimiinta hagarta loo wado lagu baabi'inayo oo hadda ku socoto Iiraan oo lagu rafaadinayo oo maalin walba dal loo burburinayo oo Iiraan loo Iraaq loo burburiyey oo Suuriya loo burburiyey Oo loo burburiyey ii sheegay oo Suudaan oo meel walba loo garaacay oo intaas loo soo burburiyey, loo gabacdii loo dig leeyahay waddamada muslimiinta in laga dhigo waddamo rayid oo masaakiin ah, waxba aan gelin, oo la qaato sidii bahalkan gacanta ku hayso, yani mikrofoonka camal meelaha loo gegeysto ayaa loogu tiro galay. Meel walbana mid ayaga caadi qaato xukumaya, sida Imaaraadka camal, Yuhuudka weyn oo Imaaraadka jooga camal, wala saas camal loo ka dhiga Amerikaan. Marka ciidan ma lihdin lagu leeyahay, waxaa waaye Soomaaliya hadda Turkiga cilaaqaad la yeelato, dowladnimada ayay si fiican oo cilaaqaad ula yeelatay, ciidankaa sii socda, diyaaradihii, wax walba. Mudane Xasan Maxamuud waxaan leeyahay waa u mahad celinaa, saas adduunka wax badan oo qabtay, isbeddel oo sameeyey. Meeshan waxaan rabaa inaan ka dhaho naclatullah cala alyahuuda Amerikaan waxa iyo Maraykankoodaba. Ilaahayna waxaan ugu baryaa dhallinyaradaas masaakiinta oo xirxir Ilahay inuu soo daayo. Dowladdana waxaan ka codsanaya inay raaligelina ka bixiso dhalinyarada in loo soo daayo. Wasalaamu calaykum.